Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maanta waxaa halkan lagu aasay Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa haldoorka reer Somaliland ay ku dhaataan. Mujaahid Xasan Guure Jaamac waxa uu ka mid ahaa odayaasha lagu hirto wakhtiyada adag iyo maalmaha qadhaadh ee hadday noqoto dhinaca nabadda iyo cadaaladda intaba ka mid ah inta lagu nasto ama ereygooda la sugo. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey xukuumaddii dictatorka ahayd ee wakhtigaasi dadka ku haysay tacadiyada faraha badan leh. Xasan Guure waxa uu ka mid ahaa ama ahaa guddoomiyihii ururka la yidhaahdo Madasha, oo iyagu ahaa kuwa mar kasta dhexdhexaadiya khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhaca Somaliland. Dhammaan ummaddii ka soo qayb gashay aaska marxuum Xasan Guure Jaamac waxay u qireen wanaaggiisii iyo dadnimadii uu lahaa. Bal haddaba aan idin soo duwo qaar ka mid ah dadkii iyagu halkaasi ka hadlay iyo waxay yidhaahdeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kula nafsu daaqatu mowt baa la yidhi. Ilaahay qof ku haraya adduunkan ma jiro. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ayaa ku hadhi lahaa hadday cid ku hadhayso. Waxa weeye waa waxayna sugaya way dhimashadu, almowtu xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mujaahid Xasan. Ilaahay inaga samir iyo imaam inaga siiyo subxaana wa tacaala. Xasan Ilaahay ha naxariis ha siiye. Anigu waxaan ahay saaxiib isku dhow baanu ahayn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa maalmuhu dhintay, 10kii maalmood u dambeysay baa Ilaahay subxana wataala u timi, xaqi u yimi. Xasan halgan kii reer Somaliland raggii bilaabay buu ka mid ahaa SNMta, halgankii weli ku jira ayaa Ilaahay maanta xaqi u yimi. Xasan wuxuu ahaa dadkii reer Hargeysa ee u dambeeyey ee riximkii garanayay isku xidhniinkii reer Somaliland. Hargeysa oo family ahaan jirtay, family aan ahaan jirnay, dadkii wuxuu ahaa riximka weli gacanta ku hayey. Wuxuu Xasan kaluu ahaa bridgekii isku xidhiyey Somaliland iyo Kililka Shanaad. Halkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu fiican oo xidhiirkan lalahayn ee dhaqan iyo ehelnimo ee rixin aan lalahayn Kililka Shanaadna aan sii dayn buu ahaa. Marka waxa weeye nin culus Ilaahay ayaa maanta Ilaahay qaatay, Ilaahaygii lahaa qaatay. Inaguna si fiican inuu sii gelbinaa weeye oo markhaati tusno inaanu ninka uu ahaa Xasan maxruumkaasi marxuum iimaan wanaagsan, niyad wanaagsan, aan cadow lahayn. Qofka barta kama xiisa goyn jirin Xasan, dadka kama cadhaysiin jirin Xasan. Isagoo ra'yiga isku haysaan bun haddana aanu ra'yigiisaasi aanu si balda oo xun oo rijir aan u sheegi jirin. Dee waa dadka yar imanka inagu hadhay. Isaga waxaa ka horreeya Bidhaan, Ilaah u naxariistee, oo isna ahaa rukumadii Hargeysa ayuu ahaa, isna u naxariistee. Marka dee intiyadii reer Hargeysa asalkeeda riximka garanaysay, ehelnimada garanaysay, wax laysku yar garanaysay, waa sii yaraanaynaa. Kuwa dan waxaan leenahay riximka yaa la joojin, riximka haddaa la jaro naxariistu way tegeysaa. Xasidkana Ilaahay inaga ilaaliyo. Dee Ilaahay samari imaan Soomaalida ka siiyo, nin qiimo leh baa inaga baxay. Insha Allah waxaan laakiin Ilaahay ugu ballan qaadaynaa inaanu himiladiisii Somaliland oo xora oo la ictiraafsan yahay oo adduunka ka mid ah oo halkan adduunka kaga jirnay intaynu 60kii aynu Soomaaliya ku darsamin maqaamkeenii aynu kaga jirnay dhaqaal ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo kalgacal ahaanba aynu soo ceshanay insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dardaarmayaa himilada Xasan ee Somaliland xora oo calan leh oo ixtiraaf leh inaan taasaynu ugu abaalgudina insha Allahu tacaala, inaan ra'yigiisii aan sii wadno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa ergeynu nahay, ergey Islaam oo u ergeynaya Ilaahay ugu ergeynaya. Ergeynu nahay ergey Islaam oo ergow ah Mujaahid Xasan Guure Jaamac. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ka tacsiyeynaya maayanu Somaliland iyo ashkhaastan iyo jabhaddii midnaba.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nin u hiiliyo ahaa. Maalin walba Soomaali meel bay joogta, maalin walba nin magac kulo halkay taagan tahay halka laga qaadaya kaanba qaado ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaa siiyo.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa bil Ramadaan, waa leylatulqadarkii baynu ku jirnaa wakhtigiisii. Ilaahay baaba u dooray wakhtigii wanaagsanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo derajo ka badan. Ummaddan wuxuu ku lahaa abaal badan. Xasan wax aad u badan ayuu ku lahaa. Taariikhdii halgankiina raggii ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa. In yar haddaan ka soo qaado, halkaa intuu Xamar ka duulo ayuu Nairobi tagaa ma soo Addis Ababa, labada dowladood isu socon noogu iman jiray. Wixii war iyo macluumaad uu dhiibaa SNMta markaasuu ka tagaa. Waa ayo ninka intaa sameeyey kale ee ku dhacaa lahaa 200oo waxbuu lahaa. Mar raba deena xabaal dusheed wixii ku sii sheeg sheego, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay qoyskii horta uu ka baxay iyo ehladii samriya iimaana ka siiyo. Ummadda Somaliland baa ku xigtaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto wixii af Soomaali ku hadla subaxaa saaka ah iminka ugu dambeysay Sacuudi Arabiya laigala soo hadlayay, Boosaaso iyo Qarraa laigala soo hadlay, Nairobi baa laigala soo hadlayay. Meel aan laga soo tacsiyadeynaynin ma jirto. Dadkaasi way soo wada gaari kari lahaayeen. Dhagax Buur, Jigjiga, ummad badan oo Soomaaliyeed oo meel walba joogto ku xidhnaa. Nin dadka xidhiidhiyuu ahaa, nin dadka oo dhan u macaan buu ahaa, nin dadka isku waduu ahaa, wax aan cidiba lahayn buu lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha naga siiya dhammaanteen. Ilaahay isagana godka hau nuuro, eheladiina Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Ducuun baa maanta aynu la gaari karnaa, waxaynu tari karnaa ma jirto. Wuu dhammaystay wakhtigiisii, waana la wada tegayaa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan, wayabqaa wajha rabbuka daljalaali walikraam. Waa ku dhex ifkuye, ma aha nagaashiye, ma laha, waa lagu yaro dhaxayaa. Anigu af Soomaali aan kaga warramo wanaagga Xasan Ciise Xasan Guure ma hayo, af Soomaaliga iguma gaadhayo inaan wanaaggiisa ka sheekayn karo. Waxaa la yidhaahdaa awliyadu ama addoomaha Ilaahay ee wan wanaagsani way dhuuntaane ma dhintaan. Oo dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: laa taxsibana aladiina fii sabiili illaahi amwaatan. Markaa Xasan addoon Ilaahay oo wanaagsan buu horta ahaa asalkaa. Aniga hal qodob baa, wax dhowr qodob baanu saaxiib ku ahay, laakiin dhowrka qodob saaxiibka waxa ugu aan idinka taabanayaa, Xasan wuxuu ahaa nimaanay qoortiisu Allaha mooye aadmi u dulloobin. Marka aniga iyo isagaba namay jecla inta badan madaxda. Marka waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka baxay, qoyskii uu ka baxay iyo salaaddii baa loo dareeraye, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan Soomaali meel ay joogtaba waa qof ay wada jeclaayeen, iyagana ka tacsiyadeynaya. Samariyey baan naga siiya Xasan.
Maanta halkan waxaynuu joognaa geeridii Xasan Guure. Nin qaaliya inaga baxay, nin qaaliya ayaa inaga baxay. Ilaahun baxay un baaqi ahee. Nin waxuu ahaa, dadku waa mujaahid. Xasan Guure guurti buu ahaa, mujaahid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Hargeysa ka bara buu ahaa, nin muuqaalkiisa iyo arrinkiisa iyo arrinkiisuba dadka wax tarayaan buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Xaasaskiisa iyo carruurtiina Ilaahay samariya ka siiya. Dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Isagana Ilaahay ha ka dhigo kuwa jannada bilaa xisaabta ku gelaya. Waxaan leeyahay allaahuma thabithu bilqowli thaabit, wasala allahuma calaa sayyidina ala saxbi ajmaciin.
Waxaynu maanta halkan joognaa aaskii marxuum Xasan Guure Jaamac oo ahaa halyey qaran. Wuxuu ka baxay ummadda af Soomaaliga ku hadashay iyo reer Somalilandba. Xasan Guure Jaamac taariikhdiisii dad badan baa ka warramay. Anigu waxaan ahay dadka ugu da'da yar ee Xasan Guure is yaqaaneen ama ay saaxiibka ahaayeen. Waxaanan bartay 1987kii baan magaalada Jigjiga Xasan Guure ku bartay. Xasan Guure wakhtigaasoo wakhtigii jabhadda ahaa, ana aan da'yar ah.
Ilaa maalintaa oo maanta ka soo wareegtay muddo dhow 30 sanay ama 31 sanay, Xasan Guure inta badan waanu wada joognay ama waanu isnaqaanay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yaabaan markay da'da aragtideeda arkaan iyo Xasan Guure iyo 31 sano oo aan garanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda reer Somaliland iyo intaa Soomaaliga ku hadasha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum mujaahid oday siyaasi Xasan Guure Jaamac. Xasan saa dadku waa ka marakaceen, bulshadu qofka ummaddu sheegtay buu ahaa, qofka wanaagsan ummaddaa sheegta. Xasan taariikhdiisa qof maanta lasoo koobi karaya ma aha. Xasan wuxuu ahaa qof lagu tilmaami karo inuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa guurti, wuxuu ahaa xeerbeegti, wuxuu ahaa qof u dooda dhalinyar xaqa dadka dulman, laga soo bilaabo ilaa halgankii Somaliland, ilaa nabadeyntii, dibudhiskii, geedi socodka dimuqraadiyadda, allahuma salli calaa hirgelinteeda. Waxaasoo dhan Xasan wuxuu ku lahaa rool aad iyo aad u ballaaran. Wuxuu ahaa qof mujtamacu jantaan, wuxuu ahaa qof suldaana ummadda isku wada, wuxuu ahaa qof laab xaadhan, wuxuu ahaa qof bulshada ka tilmaaman, wuxuu ahaa qof ummadda la wada saaxiiba. Taas waxay muujinaysaa qofnimadii Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wanaaggii faraha badnaa ee mujtamaciisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u gashaday Ilaahay inuu ka sawaabiyo, oo maanta ducaayii Xasanaad u baahan yahay Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsi gaara gaadhsiinaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii, duqeytidii, guurtidii, mujaahidiintii SNM. Waxaanu si gaara u tacsiyadeynaynaa raggii asxaabta gaarka ahaayeen. Waxaanu tacsi gaara gaadhsiinaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadii, asxaabtiisii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi unbaa madhinta ah. Maanta waxaynu joognaa halgamaa mujaahid shahiid Xasan Guure Jaamac, aaskiisii iyo xabaashiisii. Waa bil khayr qabta, waa 10kii dambe ee Rabadaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya jannada fardowso geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo shacabweynaha Somaliland gudayo dibadba, gaar ahaan guud ahaana shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Xasan Guure Jaamac ammaantiisa iyo taariikhdiisa halka kuma soo goobi karayno. Maanta waxaynala gudboonin duco iyo in ehelkiisii Ilaahay ugu beddelo beddel khayr qaba, samir iyo iimaanna uu ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan halka joognaa tacsidii Ustaad Xasan Guure Jaamac oo halqi badan isu soo baxay. Xasan Guure wuxuu ahaa sifooyin badan buu lahaa, mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa goorti, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa nin dadka jecel. Waxaan filayaa qof walba reer Somaliland wejigiisa uu garanayaa. Wuxuu doodi jiray dadka jilicsan, dadka la dulmaayo. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiina sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Aamiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan waxba ka sheekayn maayo taariikhdiisa. Xasan waxa le Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaabo qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeri xaqa baa timid. Saaxiibkay walaalkay Xasan Guure Jaamac oo maanta geeriyooday oo aaskiisii aynu joogno, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland baa Ilaahay samri iimaana ka siiyo. Xasan taariikhdiisa dadka badankiisu way hayaan. Aniga aqoontiisa waxaa igu horreysay 1986dii, markii uu ku soo biiray halgankii hubaysnaa ee ururkii SNM. Ayaanu isugu nimid meesha yidhahdo Diridhabe, halkaasaanu isku barannay. Xasan waa rukun ka baxay qaranka Somaliland oo muxuu ahaa beddelkiisa sidaynu u heli doono aynaan garanayn. Nin bulshada xidhiidhiyu ahaa oo maanta waxaan aad uga xumahay inaan Jigjiga iyo Diridhabe iyo Addis Ababa iyo muxuu ahaa arlada kale Soomaaliyeed maanta aanay naga soo gaadhayn dad fara badan oo asxaaba uu ku lahaa oo waajib ahayd inaynu la sugno, laakiin aanay nagu simahayn, waayo dad fara badan baa muxuu ahaa khadadka netka ku jiray.
Oo muxuu ahaa tacsiyadeynayey oo doonayay geeridiisa inay ka soo qayb galaan. Kuwaana waxaan leenahay nasiibu maydaan helin inaad ka soo qayb gashaane, samir iyo iimaan hay Allah idinka siiyo, innagana ha naga siiyo. Xasan waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, asxaabtiisii, qaranka Somaliland iyo asxaabtiisu meel kastoo ay joogtayba. Maanta waa marxuume, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa addoon qaali ah, wuxuu ahaa bulshaawi. Anigu waxaan aqoon u lahaa ilaa maalintaa dab ka baydhay ilaa maanta. Maalintii uu qur'aanka dhammeeyey ayaan munaasibaddii loogu dabaaldegayey qur'aankii khatinka qur'aanka ayay aniga hooyaday fool qaaday oo aan dhashay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Xasan Guure waan aqaanay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin u doodo dadka jilicsan iyo dadka dulman, wuxuu ahaa nin xaqa had iyo jeer ku cadcad, wuxuu ahaa bulshaawi ummadda oo dhan la saaxiiba, wuxuu ahaa Waddanii la jecel yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin cibaadaysta oo aanay salaaddu ka tegin ilaa dhallaannimo, ilaa da'da uu ahaa nin cibaadaysta oo aan weligii salaaddiisa iyo soonkiisu aanay gefin oo aanay dhaafin ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka sameeyo, ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta inaga teg, Allah yarxamo, wuxuu ahaa geesi. Allah yarxamo, wuxuu ahaa nin meesha uu joogo iyo wakhtiga uu joogo mar walba marbal wanaag iyo sharaf iyo horumar ku kordhiya buu ahaa. Meeshii uu ka maqan yahayna la tabayo. Kaalintiisa way nagu bannaan tahay, insha Allah waynu dadaalaynaa, waynu u ducaynaynaa gidigeen ehelkii iyo qaraabadii, mujaahidiintii, intii garanaysa asxaabtiisii waynu u ducaynaynaa. Allah yarxam araaximiin.
Maalin kasta waxaynu kula nabadgeleynaynaa geeri, dhammaanta waynu u taagannahay. Waa geeri maalin Ramadaan dhacday oo bishii raxmadda dhacday oo naartii ay xidhan tahay oo cadaabtii xidhan tahay, oo xaggaa uu ku nasiib badan yahay inuu inaga baxo oo dee oday intaa lag inaga baxana waynu ku nasiib darannahay, laakiin waa qadarka Ilaahay. Xasan Guure Jaamac Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummaddaa ku tukatay islaamka ee faraha badan leh iyo kuwa kale ee qaa'ibka ugu soo tukanaya iyo shahru Ramadaan fadligeeda Ilaahay inuu ugu dembi dhaafay aynu uga baryaynaa. Addoon wanaagsan buu ahaa, waa laysku raacay inuu addoon wanaagsan ahaa, waa laysku raacay oo dadka jilicsan u adeega. Wax kaloo maanta halkan ka bannaanay ma jiro. Annagu macrifad dheerba ilaa dhowr iyo toddobaatankii markaanu ardayda ahayn ee Xasan dowladda hoose joogay qoys baanu hayna, waanu isku xidhnay, waa isnaqaanay. Oday aynu tabi doonno weeyaan baa lagu dhameeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caayiladiina samir iyo iimaan ka siiyo, bulshadeena oo dhanna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaa loogu markhaati furay, nebigu wuxuu yidhi markii layidhi ninkaasi waa nin wanaagsan, wajabad, waa jannadiiba u waajibtay. Kii wax maanta la isugu raacay wuxuu naar baa u waajibtay. Xasan waxaa la isugu raacay inuu ahaa addoon wanaagsan, Ilaahay jannada ha u waajibiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa aanu taagannahay aaskii marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac. Xasan Guure Jaamac maanta wuxuu u baahan yahay duco, in loo duceeyo oo Ilaahay uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan ma aha nin taariikhdiisa xabaashiisa dusheeda lagu koobi karo. Waa nin laga qori doono buugaag fara badan oo sheegi doona Xasan wuxuu ahaa barbilow ilaa bardhammaad. Se maanta waxaanu taagannahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maanta waa geeri naxdin leh, waa geeridii aaskii baynu joognaa Xasan Guure Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Xasan oo xidhiirhkiisu aad u ballaadhnaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka yeelo dadka jannada uu geeyo ee ku xoreeya naarta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan lagu aasayaa mujaahidkii weynaa, ka mid ahaa asaasayaashii SNM, aqoon-yahankii, dhalinyartii, raggii u soo halgamay dalkan ka mid ahaa, mujaahid Xasan Guure Jaamac. Runtii nin aad u qalbi wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin dayarta u dooduu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan mujaahidiintii SNM, cidda ka sii nool, cidda ay dhaleen, carruurahoodii, agoomihii SNM, waxaan halkan ka tacseedaynayaa dhammaan inta muuqiisa iyo magaciisaba taqaanay. Xasan Guure waxa uu ahaa mujaahid weyn oo cid walba jecel, dadkoo dhanna jecel yihiin. Waxaan Ilaaha weyne waaxidkaa aan ugu baryayaa sidii looga jeclaa ifka in aakhirana looga jeclaado. Qofka ehlu jannaha ifkaa lagu sii gartaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteenba.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Xasan Guure Jaamac. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay cadaabulqarkiiyo cadaabka raba ha fududeeyo. Ilaahay jannatalfarduusa samir iyo iimaan ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo inta af Soomaaliga ka heshana waan ka tacsadaynaya. Ku dheeraan maayo taariikhda Xasan Guure Jaamac. An waxaan isbaratay bishii Maarish 86-kii. Waa shakhsiga keliya, Ilaahay u naxariistee, in maantana aaskiisii aan joogo nasiibku igu simay. Ee maalintaa ilaa maalinta aanaan kala hadhin. Waa shakhsiga keliya ee maalintaan bartay ilaa maanta aanan xagga aaraada iyo xagga fekerka iyo xagga xubadiidka iyo xagga wanaag jacaylka aanan maalin isagoo isbedelay ku arag, maalin isagoo isbedelay aanan ku arag. Waxaan ku soo koobaya Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, samir iyo yemeynaa Ilaahay naga siiyo dhammaan asxaabteena iyo qaraabadeenkeena.
Allah naxariisto Xasan Guure Jaamac. Xasan Ilaahay maanta wuxuu waafajiyey oo uu geeridiisii ka dhigay 10-kii Ramadaan ee u dambeeyey buu ka dhigay, iyadoo adduunku kala wada go'doon yahayna xabaashiisa sida looga soo qayb galay waxay muujinaysaa wanaaggii uu lahaa Xasan Guure. Xasan Guure isagoo oo 5 kilomitir wax ka yar aniga ii jira waxaa laiga soo sheegay Soomaaliya xalay geeridiis. 3-dii habeenimo Garow waa laygala soo hadlay, Hargeysaba laygalama soo hadlay. Xasan wuxuu ahaa nin ummadda oo Ilaahay oo dhan u dhexeeya, nin samafalka iyo taakulaynta dadka jilicdasan ka horreysiiya.
Xasan Guure maanta aynu aaskiisa joogno, Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Xasan anigu intii aan ka aqaanay waxaan bartay Xasan Guure 87. Waa ninka keliya isagoo nool aan qoraal ka diyaariyey. Halkan kagama hadli karayo adeerkay arrimihiisa, laakiin waxaan sheegayaa inaan isagoo nool qoraalkiisa bilaabay. Sidaa uu Cali Gure sheegay, Xasan wuxuu ahaa nin aan qabiilna u dulloobin, nin adduun haystay, nin masab haystana u dulloobin. Xasan hadalkiisa ninka hadlayba ma koobi karo. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariis janna Xasan ha siiyo. Nin qiimo badan buu ahaa. Waxba af Soomaaliya, af Carabiya haddaan ammaantiisa ku galo in badan ka odhan kari maan, laakiin xagga Ilaahay Xasan nin saruu ku ahaa, xagga shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna qof saruu ku ahaa. Magaalada Hargeysana dadka mudakarka ah ee maalmaha adag iyo maalmaha nabaddaba loo yeedhu ahaa. Xasan nin kelmaddiisa yidhaahduu ahaa, nin tol jecel oo dad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmahan innagoo dee weerkan la xidhay ee coronavirus bay yahay, waxa laga hadlayaana waduu yahay, ama coronavirus ha ku dilo ama wuxuu doonaa ha ku dilo. Hooyadii baan u sheego, war coronavirus ba Xasan dile baan, war Xasan coronavirus ma dilna, wad baa dile bay tiri. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Xasan. Reer Guurana cawadnaqtaa baanu Ilaahay uga baryaynaa. Magaalada Hargeysana Xasan ka barh buu ahaa, dadkay Hargeysa dadka dheertu ku jire. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan inuu maalintaa wanaagsan uu dhintay samir iyo iimaan kulligeenna.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba wuu geeriyoonayaa. Maanta waxaanu aaskiisa joognaa mujaahid Xasan Guure Jaamac. Sidaa dadka iigu horreeyey sheegayna, Xasan nin qiimo badan oo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimo kula buu ahaa. Qof qowlkiisu toosan iyo rub badan buu ahaa. Qof ummaddan tacab badan halgankeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii geliyey buu ahaa. Waxaa astaan u ah maalinta uu dhintay 23-kii Rabadaan Oo 10kii dambe ay ku jirto oo uu dhintay cudurkaas dunida aafeeyey, oo runtii Rasuulku sal Allahu alayhi wasallam inoo sheegay cudurrada faafa qofka u dhintay inuu yahay qof shahiida. Biidni Illaahi waxaan u rajaynaynaa Xasan maanta Ilaahay fasiixa jannaati inuu geeyo, Ilaahay inuu shuhadadii kala mid dhigo. Aad iyo aad baan qoyskii iyo ummadda reer Somalilandba ka tacsiinaynaa. Aad asalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskiisii Xasan Guure Jaamac. Waxaan ummadda Somaliland dhammaanteed ka tacsiidinaya geerida ku timi mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Xasan wuxuu ahaa nin ku suntan nabadaynta Somaliland. Xasan wuxuu ahaa nin ku suntan dimuquraadiyadda ka jirta Somaliland. Xasan wuxuu ahaa nin ku suntan xorriyadda Somaliland ka jirta. Xasan wuxuu ahaa nin halgankii SNM aad ugu suntan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ummaddiisana, qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii iyo ummaddii, ummadda reer Somaliland dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Xasan wuxuu ahaa, marka la eego xagga siyaasadda, waxaan odhan karaa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah. Xasan wuxuu ahaa ninaanay qabyaaladii ka hor joogsan siyaasadda. Xasan wuxuu ahaa nin furfuran oo ummadda dhexdeeda dhammaanteed xidhiidhiya. Ilaahay ha ka jasaayi siiyo. Nolol wanaagsan iyo dhaqdhaqaaq wanaagsan ayuu xagga siyaasadda ku lahaa. Ilaahay ha ka jasaayi siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Somalilandna dhammaanteed samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan anigu bartay beri aan fogeyn, 87-kii ayuu halganka qaaxo yimi. Intii ka horraysana guduhu kaga jiray. Inta aan arkayey Xasan oo meel xun maraya indhahaygumay qaban. Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Xasan wuxuu ahaa dadka jilicsan iyo dadka ladani ninay isugu mid yihiin. Danta dalka iyo dadka ayuu ka shaqayn jiray Xasan. Xasan taariikhdiisii haddii wax doonayo inuu wax qabsado, taajir milyaneer buu noqon lahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Qur-aankaa ina qanciyo, inoo sheegay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbi daljalaali walikraam, kullu shayin haaliku ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqat almowt. Aayadaha qur-aankaa ina qancinaya, cid waliba adduunyada way ka tegaysaa korkeeda. Xasan Guure Jaamac sidaa loo sheegay waxaa nin qaali ah oo meel walu joogayo martabada ulu joogaba wax ku tar ku ah. Waxaanu leenahay ayaamihii khayrkii qabay buu dhintay awaakhirkii bishii Ramadaan. Naxariista janno Eebbe Allaha ka waraabiyo, fardowse kuwa lagu casumo Allaha ka dhigo. Dhammaan innagana inteenna soo raacday iyo intaa muuqiisiyo magaciisaba taqaanay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo intii uu ka tegeyna tacwiid khayr qaba Allaha ka siiyo.